Ani ahaantayda toddoba cunug caadi waa hooyo kastoo Soomaaliya dhashato darta. Ani toddoba cunug mataqaanaa waa u haysan karaa, tirada waa isku badi karaa. Afar cunugaa kuugu daraa, maya, saddex cunugaa kuugu daraa, afarteeda balaa saddex waa isku dhamaatay.
Waa ishaafisa wallaahi. Excessa xitaa aa jecla, xitaa luuqa igu soo direen kike kekel excess walaa jiimaradaa tahee.
Maxaa la dhahaa kee kale access?
Excesska oo alaabtaan camal oo lugta oo macnaha qaybtaan maaragta baalkii waxuu ahaa markii oo keliyaha qaybta hoose.
Ada naag oo saddex cunug soo dhash ma iska celi kartaa?
Yah.
Naag saddex cunug soo dhash ma iska celi kartaa?
Organiga ahay, organic oo hadda Soomaaliya ka imaaday oo weli xitaa fiiri Sbaina xitaa ka jooga, weli barafkii ma soo gaarin. Spain Barcelona ka joogaa, dhanka Faransiiska ma soo gaarin.
Waa gartay.
Bootinteeda.
Waaba xabad dhaarsanba, waaba dhaarsan yahaba.
Ani adi haddaa isqaban lahayn farta xaajiyey sida Nimca Joker ee maalin walba ee soo dhacda waxaa waaye waa u duceeyey ilkacaas, waa ii ducey leed, waa u
Oma sheekada halkaas mayba aadayba.
Duca laa geli lahayd.
Kow.
Fiiri, hal midaa kuu sheega.
Haye.
Alla ma taqaanaa, qofku markuu yar yahay, qofka gacan qabta weligii ma hilmaamo. Qofku markuu Qofku markuu sii liici rabana qofka gacan qabta weligiis ma hilmaamo.
Yaa yar marka. Fiiri, hal midaa kuu sheegaa, dhagahaaga fur marka, dhagahaaga fur. Maanta dhana may, maanta dhana hadlaysaa ku dhegaysanaya, intaa ka badan ma dul qaadan kari, dhagahaaga fur.
Hadalka duluciis markaa faanta ha hadlin haddaa waa dhegeysanaysa.
Maahan, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Waxaa ka wadaa hadeertaan dadka qaar xataa ma ku fahansan, anaa u sharaxay, u kala dhigdhigaya, idhegeyso. Waxaa tiri qofka markuu yar yahay qofkii gacan qabtaa weligiis ma hilmaamo. Yacni adi waa yar tahay, haddaan ku gacan qabto weligay ma ii hilmaamaysid. Waxaa tiri qofka mataqaanaa asoo sii liicayo qofka gacan qabtana weligiis ma hilmaamo. Yacni anaa sii liicoy, adi markaa anaa isoo gacan qabanaya, saasaa ka wadaa miya?
Maahan, anaa ku Anaa ku fahansiinaa.
Saasaa ka wadaa maahano? Haye.
Anaa ku fahansiinaa, may mid kalaa kuu fahansiinaa. Labada qofood tusaale ahaan ani hadda wanaagaa kuu sameynaa, abaal ducaa iiga dhigaysaa. Wanaaga ani kuu sameynaa, abaal ducaa iiga dhigaysaa. Maxaa sababaya mataqaana?
Maxay taa wanaagga ii samaynaysa?
Tusaalaha ku dhahay dee, fahan.
Haye.
Horta dagaalka jooji, dagaalka jooji. Tusaale ahaan ani hadda wanaag, tusaale wanaaga kuu sameey, adna ducaa macnaha iigu hambeeraysa. Sababtoo ah tusaalaha ku dhahay wanaag wuxuu imaaday, wanaag waa labo: waxna waa ficil, waxna waa qof wax u sameeya caadiga ah. Aniga waqtigii wanaaggaa joogaa, organiga ahay, adigii waqtigii ducadaad joogtaa, tuu ay leeda maalin walba, fahantee?
Waa gartay.
Haddaa wax fahmaysa dee waa kuu sheegay.
Hadda maxaa ugu jawaabnaa reer comment? Ii sheegahe, afkee juuqda gabee, maxaa ugu jawaabnaa? Lacala duqaataa oo toos waayo oo tuubaraace.
Ma walaa ma kuu tubaraacayo, duqaataa ma ku dhahaayo. Tusaalaha kuu sheegaa. Hadda adiga waa soo guursatay, nolol badanaa soo aragtay, sax?
War adi fiiri.
Ani maana soo dhegeysaad waddanka kuu sheegtay, xaqiiqa kala hadlaynaa muutahay. Adduunka waxaa la mataqaanaa qofka maalin macnaha ka maalin waxba maalin wax qofka wax kaaga aqoon badan, qofka maalin wax kaaga aqoon badan dhegeysigaa la badiyaa. Qofka maalin kaa dambeeyana waxaa waaye ku laabashihiisaa la iska ilaaliyaa, oo qofkaan dee waxba ma kaa jiraa xaggiisa inaad ku laabato macna ma kuu keenayso.
Ilaahu dulqaadka noobade. Listen to me.
Dhegeyso, dhegeyso. Ani waxaan kaa rabaa mataqaanaa, ani waa ku dhegeysanayaa oo maadaama noloshu sidii dhammaanba inaa idiraa rabaa, fiiri, inaa idiraa rabaa. War cartanow, waxaan anaa hortaa arki jiray, anaa arki jiray intay baasha taalaa, intay baasha taalaa, intay baasha taalaa. Waa ku dhegeysanaa, waa iga way aragsan tahay, laakiin ficilka wanaagga qofka samaynaya ani waayo.
Hay, ma dhammaysatay?
Haa.
Dhegeyso, cid ku qasabta ma jirto. Iga hel, aniga kumaana.
Ee way ku laabatay.
Quruxta amaan iyo waxa idhegeysaya, waxaasoo dhan aniga idheh kuma aanan oranin, adaa iga helay. Anigoo mataqaanaa kaba soo qaadba, anoo single mother ah, saddex cunug wadata, sahaasaa ku dhah waryaa aniga cirkaas isla joogaa cirkaas ana waxba koob biyaha ii darin adeer. Ana caawinaad ninaa kaga baahanahay ma jirto, ninaa i caawinaya iyo ninaa weligii soo guursan maadaama aa guursahoyo anoo iqaraabo kiiloya. No, dhabankeyga muujada suu dhalaaloyo, sii dhabankeyga suu dhalaaloyo muujeedaa. Adoo weligaa soo guursanin oo xataa dhahoosid waa kaa yarahay, aa iga daba ordoosid, that means 20 jir inaan ka ad adagahay oo ka dhaban dhalaal badanahay muujeedaa yaa. Marka abo isdeji.
Barta.
Isdeji, isdeji.
Okay.
Qofaa caawinaysid mise qofaa qaraabo kiilos meesha ma joog, lafahaaga wax u raadsanaysaa lafahaaga. Soo dhawow marka adeer, soo dhawow. Anaa iisoo gagambana qaraabo kiilka iyo wanaagii qofka sameynaya ani waaye heblo saan samee yaab ku dheh. War yaa Ilaahay yaqaan, waaba kalsoonidii socota, waaba anigu isku kayfaaninooya. Wuxuu leeyahay habo asagaa maanta dhan is ammaanayo, aniga waxaasaa qabanooya, waa fiican, way fiican tahay naftaada inaa mataqaan saas u ammaantid, waayo horumar badanaa gaaray. Laakiin ma ahan dee ani qofka saas laiskugu ammaanayo. Adina wax waa u baahan tahay, anina waa u baahanay. Adaa weliba raadiska bilaabay adeer. Waxaa ku yidhi banaanka caadi bareer, banaanka imo, barxadda imo. Qaraabo kiil meeshaa ma yaal, cidaa qaraabo kiilaysidna meeshaa ma joogto.
Farta, farta, isdeji. Anaa ku ammaanayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, reality kuu sheegaa. Dhabanadaada iyo wejigaaga markii la fiirso, uqsima bilaahi bay kuu sheegay, 15 jir oo kale waa ka qurux badan tahay. Fiiri quruxda, fiiri quruxda, quruxda sidiisa dhammaanba quruxdu dee da' kuma xirna, da'du waa number.
Waxaa la dhahay nimaa heblo aqoonina heblo ka rita maa la dhihi jire. Waa kaasaa aqoon la-aanta problemkaanay leedahay ku socohe. Aqoon la-aanta qofka aada aqoon a u lahayn problemkaanay leedahay, inaa waxaa iskaga qiyaastid.
Maamada kuu saxa, libaax ninaan aqoonaa lax ka rida.
Of course, absolutely, absolutely. Marka inaa waxaa rabtid iskaga hadashid waa kuu gaartay, ku soco.
Fiiri horta, anaga 2025 aa lagu jiraa, 2025 aa lagu jiraa. Qofka dhalinyarada ah, fiiri horta, anaa may kuu sheega, quruxdu iyo da'du way kala isma laha. Hadda anigaa fiiri, anigaan kula hadlaa 26 sanaa jiraa. Waxaa laga yaabaa qof jiro baalkii xoogaa 30-ka inuu iga qurux badan yahay, qof gym aado, qof caafimaadkiisa ka taliyo, qof wuxuu cunaayo, wuxuu sameynaayo garanaayo, wuu iga qurux badan yahay. Qurux markii la dhaho, organic marka la dhahno, wuu iga diyaarsan yahay. Ma fahmaysaa? War adiga naag tagtay oo tallaabsatay oo qurux badan oo iska taxadartay ee waxay cunaysa, waxay cabaysa taqaanaa tahay. Ma fahmaysaa? Hadda qofkii aa caadi u wada kulantaan, fiiri shaashadan keliya saa u qurux badan tahay. Qofkii aa caadi u wada kulantaan, xaqiiqan ka hadlaa, waa qanci kartaa, macnaha soo jiidashaa leedahay. Ani quruxdaada uma kafin, waxaana kuma dhihin dagaalka iga jooji dee, yaa lagu kaa dirin. Maxaa qalbigaa waxa ku jira, maxaa waaye?
Fiiri, ama aa qurux badnaado ama aa farxumaado ama duq a ahaado ama aa yaraado.
Hadda waxa u maraysa
Okay. Ama dhinaca kale suga, hadde isii aa hadle waa ku siinayaa.
Haye.
Ama haddii dhinaca kale aa fiirin oo ehbo sida kaa dhadhacsiisan waa iga weyn tahay iyo ani anoo soo guursana, adiga waa soo guursatay iyo ilmaha kuu joogi iyo waxaa intaasoo dhan ba ayagoo jiraan soo rabitaanka weli adiga kuguma badno. Soo adiga ma aadan bilaabin, yaa ku qasbay walaal? Yaa qori kugu hayay? Cidna qori kuguma hayn. Teeda kaleeto, naagtaan aa ujeedo ku hor fadhido dee maraa raadisa ragga oo ma dhahda dee please, maadaama intaas aa haysto, I need qof igu caawiyo, igu qaataa u baahanahay, please, ma dhahdo. Nafteeda aada ugu kalsoon tahay. 19 jir inuu soo raadsanayo hubtaha ku yiri, ayadoo waxaasoo dhan soo marta 19 jirada isku dilayaan iyo 18 jirada. Waa ii gaarta marka abo, waa ii gaartaa ku dhaa meeshaan waqti ii qarashaa galay. Ku soco.
Horta anaa ii hadlowsaa, fiiriya, aniga anaa aan raba inaan dhaho, anaaba diyaar u inaan dhaho lima soo qasbin, waa kaa helay, waa qurux badan tahay, waa diyaarsan tahay, anaa diyaar u inaan ku dhaho. Hase anigiyaa wuxuu dhahaysa animaa ku soo qasbay.
Hadda marka waxaa iga joojinaysaa, marka waa iga experience badan tahay iyo waa soo guursatay, ilmaha kuu joog, waxaas dhan waa iloobay. Nolol horeeto past dhan ay igu soo hadal qaadin. Keliya waxaa ka hadlaysaa ani adiga sida isku fahmi lahayn, noloshan cusub sidaa ku samaysan lahayn bis. Wax kale aa ka hadli karti ma jirto.
Muuqaalka qadroy. Okay, waa ku faham, waa ku faham, aadaa kuu fahmay. Okay, aadaa kuu fahmay. Dhegeyso.
Haa, boxer caadi ooba ii xirtaba ninka. Haa, wuu isku qarxiye.
Farta. Farta mi maqlowsaa? Shaytaanka iska naar. Farta, hal midaa qalad iga fahantay. Qaladka iga fahantay waxaa waaye, aniga waa kaa duceysanaya, waxaa markaa ku dhahay inaan romantic ahaan kuu sheegayaa.
Romanticnimadeedaa kuu sheegaya macnaha. Ifaad waxaa ku dhaha.
Waa gartay.
Inaa ifahanto isku day, Farta.
Ilaa hadda ma gudboosid. Shalay ilaa iyo maanta, okay, shalay ilaa iyo maanta jaanisaa ku sii, maba gudboosida. Maxay tahay da iyo ilmo iyo wax nolol hore ku wareegsanaysaa? Soo dhaaf waxaas oo dhan, walaal. Caadi, nin dhalinyaraha tahay, bal waqtigiisa nin ku jiro oo da'diisa ka run sheegaayo oo qaabka wax u shukaasid, bal soo gudub, bal adi caadi, bal soo bax, soo wada bax. Bal adi waxaas anaga sugoona. Maxay tahay da'dan ilmo ilmahan iyo wixii hore aan nugu kormemeereysanaysa? Soo wada baxniyo, ma gudbo, caadi ha tahay wallaahi.
Okay, shalay hal su'aalaa igu kaa dhineed, hadda caadi u gudbaa. Shalay hal su'aalaa igu kaa dhineed oo ku weydiina, taas la iiga jawaab.
Maxaa waa halka su'aal marka?
Su'aashaa ku weydiinaa waxaa waaye, aabbaha qof wacay ee la hadlay ee dhahay, "Aabba, gabadhaadaa doonaya, gabadhaadaa ka ah, macnaha waxaa waaye aan ahay qofka ee isla socdaan ee isla xiriiraan ee nolosha ka dhexeyso. Aabba, barasho wanaagsan, gabadhaadana inaa isiidaa rabaa, waan usoo diyaar garooba, waa soo doonanaa." Aabbaha qof dhaa goorma u dambeeya? Reality ka hadal, Ilaahay ka baq.
Hadda waxaa ka hadlaya waaye oo ahayd past kasoo gudub, hadda ku noolo, walaal.
Ka hadlayna waxaas korma u dambeeya dee, inaa ogaadaa rabaa dee meesha haddii lagu jiro.
Ani ma ku weydiiyey ad maxay xiise kuugu haysaa?
Yah.
Ani ma ku weydiiyey marka intaad doonta soo saarneed iyo intaad soo tahriibis jeceeladaadi iyo ilaa Afrika iyo meeshay ku dambeeyeen iyo inta khudbasiro aa soo samaysa iyo inta luuq aa soo gashay, waxaas ma ku weydiiyey aniga? Kuma aana weydiinin. I'm sorry, marka hay weydiin aniga noloshaydii horeeto. Waxba ima dheerid, walaal, waxba aan hay weydiin noloshaydii horeeto. Past is a past. Ani ada hadda nolol cusub bilaabanaynaa, soo soco.
Farta hadda waa aqli badan tahay hadda.
Dee soo soco, walaal. Waxa aniga wixiisi ma weydiinin, afaarihiisi iyo luuqyadiisi, xaliimooyinkiis ma weydiinin. Anigii rabaa inuu noloshayda halkaa saas oga ballaariyo, uu saas u kala dhigdhiguu rabaa. Ka waran suuq la'aan ay guridin, walaal, inaa isfahmi weynaa laga yaabaaye.
Maya, aniga waxaa raba mo haddii aysan jirin qofka ugu nasiibka badan inaan noqdo dee oo aabba aan
Iga keensa, iga keensa dee, keensasho waqti waxaas waqtigaa kaa xiga, abo hababa ma jirto, waqtigaa kaa xiga dee. Aan waxba kuuma ballan qaadayo, iga keensaa ku irde la imaa ka soo bax, sharuudahaas soo buuxi.
Okay, shuruudaha maxaa waaye? Shuruudaha ragga ku xulato maxaa waaye? Okay, toosa ogoleynaa. Shuruudahaada maxaa waaye? Qofka maxaa ku xulataa horta si Qofka waxaa ku xulatid ama abuurista Ilaahay meel iska dhig.
Sharuudaha nimanka aan ku xusho?
Abuurista Ilaahay qofka meel iska dhigba. Qofka sida kale caadiga ah, abuurista markaa ka tagta, sida caadiga ah qofka maxaa ku xulataa ragga?
Horta aniga
Nuucee jeceshahay? Caadi noogu sawir, qof nuucee Farta jeceshahay?
Ma waxaa rabtaa inaa siduu qaabku u samaysan yahay kama hadlayna, maaha?
Aha, Ilaahay wuxuu u abuuray, Ilaahay qofka abuuristiisa lagama hadlo.
Laakiin wax qayb la bedeli karaa jirto, sida jirkaaga quruxdiisa, haddaa gym aadidoo kaleeta iyo waxaa.
Qofka asaa laga rabaa waxaas, dabeecadiisa, qofka noloshiisa, waxyaabihiisa, waxaa ku xulan laheyd, dareenkiisa, baalkii waxuu ah go'aankiisa, fikradihiisa. Caadi qof waxaa jira damqasho dareen aan lahayn ee qof leh. Dadku isku mid maaha.
Okay, dhegeyso marka, dabeecadda ka bilaabeynaa. Nin dabeecad wanaagsan leh. Dabeecad wanaagsan markaa ku dhahayo, waxaa soo geli karta nin naxariis badan, nin mataqaanaaye faham badan oo waxa adoo u dirin hore iska fahmayo, yacni waqtiyada yacni garab u baahanta wax walba yacni ku fahmayo, nin oo il dheer wax ku fiirinayo.
Okay, macnaa nin mar walba Nin mar walba ku fahmayo.
Ma fahmaysaa? Kow, haa, iyo dabeecadda oo soo gelay. Nin deeqsi ah. Muhiim ma aha inuu rich yahay, inuu rich yahay waxaa muhiim ma aha. Anu qofka intaa taa kuma kala qaato, waa caadi. Dabeecadda iyo isfahanka iyo ixtiraamka. Aniga waxyaabaha aan nin ku xulo lahay oo maanta la dhihi lahay, yacni oo xataa iska dhaafi lahaa inaa hantidiisii wixiisa aan fiiriyo, hadduu meeshaas kale uu ka wanaagsan yahay, waxaa kamid ah dhaqanka wanaagsan, ixtiraamka uu dumarnimo, yacni siduu ii ixtiraamayo, dabeecadda wanaagsan, fahamka, qofaa is dabeecad keenino, isla qosli karno, issheeko fahmayno, qofka inaa issheeko fahmaysiin oo mataqaan isla qosli kartiin, kuu ixtiraamayo.
Sida qof saaxiibkaa camal, asxaab aad tihiin camal, kuu garab siinaya markaa garab uga baahan tahay wax walbo, yaa Qof mataqaanaa isgaranayo.
Aad.
Dadka waxaa jiro mid waxaa waaye bini'aadanka qaarna garashuu leeyahay, qaarna waa gargaraacashaa la dhahay, ma fahante? Nin garasho leh, ma fahante?
Aada weyn.
Nin garasho leh.
Waa gargaraacasho leh.
Maxaa kaloo kuusoo hartay oo gargaraacasho? Ani ma jeclin nin oo maanta oo dhan oo anoo wax u baahan ama caawinaad u baahan ama wax u baahan maanta oo dhan ani attention asi aa ka raadinaya inaa waxa u shasharax maanta oo dhan, ani ma geli karo. Waxa ani waxa waa iskala weynaa, been kuu sheegaya. Nin ani hore iga fahmaya rabaa xaaladda markaas aa ku suganaya, nin i fahmayo oo markaas hore mataqaanaaye ii sheeg idhahayo, "Okay, haye xabiibti, meesha anaa kaa caawini, meesha anaa saana saas inuu dhahayo la rabaa, ma fahamti?
Qof macnaha intaada wax weydiin, macnaha garasho leh. Okay.
Absolutely.
Waxa saddex aan kaa hayaa, ma badna, fiiri.
Maxaa
Baashan boosiinay, saddexaan kaa hayaa: qof garasho leh, qof dabeecaddiisu fiican tahay, ma fahantay? Labadaas le hadda kusoo laabanaysaa, garasho iyo qof dabeecaddiisu fiican tahay.
Okay, dhegeysahay marka.
Ah,
Nin nadaafad leh.
Exact.
Nin waxa kudha afkiisa ureynin, neeftiisa ureynin, ilkihiisa cadaya mar walba, yaa waxaan ku iri mataqaanaaye xaafadaha buuqa ka jiro oo dhan clean yihiin, timo yar oo iska shidan leh oo nadaafad leh. Ma ahan de timo oo inay jilicsan yihiin oo saan iska shishidan camal oo jeel laga soo buuxiyo oo jeelka ku dhegdhego ku qalaqalala, waxaas anigu ma doonayo.
Caada igu Hadlowsaahe.
No, ninku waa inuu nadaafad leeyahay oo timihiisa shaamba shaamba kasoo caraftaa, ma fahanta walaal? Clean, clean, nin nadaafad leh oo clean eh.
Nin Nin tintiisa wax ka soo carfaysa dheh, laakiin jeel iyo waxa gelin caada igu dhaga hadlowsaa.
Fahamto? No, war waxaa jira kuwa niyo intay jeelka mariya asbuuc jeelka iska marsaananay niyo oo jeelka xanjo xanjo ku noqonaya, tinta marka kor looga jeeda umalaysid tin yar oo khatar oo mataqaa iska duuduuban oo kala kacsan umalaynaysa oo laakiin markaa saas gacanta oola aadidbo xanjo xanjo eh. No, kuwaas camal maaha. Ninka nadaafadiisu waa inay 100% ahaataa, ma fahante? Hadduu Alla ku reey, cunto kariskan waa inuu yaqaanaa.
Waa garta.
Ninka waa inuu cunto kariska iyo jikada ku fiican yahay. Teeda kaleeto waa nin kala weyneen, yani jika jika iyo aa iyo waxaad dhaqamadii hore horeeto ma jecli. Ani nimanka noocaasa ma jecli. Waa inuu mataqaanaa jikada iiga horeeyaa, waa inuu i caawiyaa hadday dhardhaqid noqoto, hadday jiko noqoto, haddii suuq adeegid noqoto, like si laba qof oo mataqaanaa guri wada leh oo kaleeto, okay?
Dhaqanka Yurub.
Kaas aniga booyaasadiisa mihi, qadaamadiisa mihi aniga.
Dhaqanka Yurub. Yurub ka jira dee.
Haa, war xataa Yurub haddaa ka tagna, xataa oo Afrika la taga, xataa saas inuu dhaqmaa la rabaa, ma fahante?
Dhaqanka Yurub.
Inkastoo Afrika mataqaanaa ay dadku caawinaya ay iska joojoogaan oo dad shaqaysanaya ay joogaan, laakiin Yurub markii la joogo nin saas ah.
Okay.
Okay, nin shaqaysanaya.
Exact.
Ilaahu muu $50 xataa usoo helo biil, laakiin waa inuu shaqaystaa oo subax kasta shaqo u kacaya.
Qof xamaaliya mise qof aqoon leh, wax uun u bilaaban yihiin, xirfad leh, aqoon leh?
Waa inay xirfad iyo aqoon yar u lahaaday, wax u bilaaban yihiin oo wax soo dhacsanaya. Hadduu xamaali yahana ma xumo, ma xumo, because wax buu isku dayaya.
Dooqaaga waaye, ma xuma, labadu waa la ogyahay, labadu waa shaqo.
Shaqo is always shaqo.
Sharaf leh, shaqaa sharaf leh og, laakiin adi dooqaaga ku weydiiyey, ma qof aqoon leh oo wax soo bartaya?
Teeda kaleeta anuu qofka straight hadduu igu daalo oo igu caajiso, waa inuu idhihi karaa, "Saaxiibay, waa kugu caajisay, gabar kaleeta xiriir la bilaabo weya, ciao."
Macnaa qof rulo waxba qarin.
Haa, ani ma jecel inaa wax lii qarqariyo, ma fahamti?
Shuruudahada walaa way aad u fudud yihiin. Ka war hadee nin waa fahmi lahaa macnaha, walaa shuruudaha way
Waa fahmi lahay macnaha single u tahay, maa soo wadaa marka?
Maya, waxaa fahmi la'ahay shuruudahaaga say u khafiif yihiin, yah, shuruudaha markaas khafiif say ugu yihiin iyo se aan igula dagaalamayso wax isleeya maama shuruudihii anaa watatee.
Dhadhankii adi kaa dhiman, dhadhankii.
Dhadhankii ma iga dhin hadda. Cuntada adimaa ii kariyo, cuntada anaa karsado, cunto waa kari aqaan.
Dhadhanka adi wax laga wada horta mataqaanaa dhadhanka, ma fahamti?
Waa faham, waa faham. Hadda dhadhanka goormaa? Hadda ani adi dee dhadhanka goormaa? Dhadhanku labada qofood marka wax isku darsadaan waay. Cusbadin waa wadaa, maraqiina adaa noo haayo. Hadday dhadhan lahaa waayaan, qaladka anaa iska leh. Sii
Bal adi so Fiiri, dhadhankiya kaa dhima markaa ku dhahay waxay tahay adi ilaa hadda basic-giya ku wareegsanaysaa.
Dhageys, hal midaa kuu sheegaa marka. Ani waxyaabaha jeclaa kuu sheegaa. Aniga waxaan jeclahay qofka waxaan ku xulanayo, waxaa keliya aan qofka aan ku xulanayo waxaa waaye inay tahay gabadhu gabar inay akhlaaq leedahay, aamusnaan badan. Garashada 100% waa agdhigayaa mar walba ee gabadhu ay aamusnaan badan tahay. Aamusnaanta soo ma taqaanin? Ayo heer ee ani qofka xiriirka nagala dhexeeya ee qeyliso oo qeyladeeda wadnahayga gaaro ka hor inaan ani garasho sameeyaa jeclahay. Fahant? Akhlaaqdana waxaa keenaayo aniga mar walba waxaa u naxaa waa ubadka. Hooyadu hadday akhlaaq leedahay, ubadka mustaqbalka waxay noqon doonaan ubad akhlaaq leh, ma fahamtay? Welinaba aan ugu caasin ilmuhu mar walba family aabuhu iyo hooyada akhlaaq yeeshaan, ilmuhu ilmahaas anfacay leeyihiin. Mar walba labada qofood aysan akhlaaq laheenna, ilmuhu dariska iska daaya, aakhir hooyadooda aabahooda ka ballaarinayaan, ma fahamtay? Intaa markii laisku daro, adigii waa leedahay, intaa adiga sheegtana anigii waa leeyahay. Haddee horaa waxaa loo dhahay qof hadal badan yiri ma aragtay waxba ma uusan sheegin, qof hadal yiri yirina waxba kama tegin. Hadalku sidiisnaba hadduu fara batana waa kuwii xaraaraadaa, ma fahamtay? Inaa hadalka iyo guntiisana waxaa waaye go'aan gaaris.
Kow.
Ninka raggaana weligiis weligiis ninka raggaana go'aanka waa looga dambeey jiray. Ninka raggaa marka go'aanka loo dhiibo amaba cidda markay guurayso, ninka raggaa marka la yidhaha meesha cidda aa berinka ah cidda ah waxaa waaye go'aanka ugu goynaysid ama aad dejinaysid waa go'aankaaga markii la dhaho, go'aanuu qaataa meel alla meeshuu rabo uu ku og yahay naqa iyo roobka iyo neecaawda ayuu go'aanku ku qaataa, soo ma? Go'aanka ani iiga dambeey. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa nolol aadan filayn amaba markaas laga yaabo automatically in adi maskaxiyan ee noqoto riyo adi aa ku riyo jirtay inaa iga heshay. Laakiin ogow, qofaa go'aan loo dhiibin ama aan go'aanka laga dambayn oo aan la faloogarin go'aan ma gaaraayo weligiisna. Waxaa waa meel macnaha sare ma gaaraayo. Qofku siisa sare wuxuu u gaaraa waa in la aaminaa. Midna ogow yaa, midna ogow, inaa i aamintid laba option aa ka soo baxayso: inaa ku khiyaano, inaa riyada kuu rumeeyo. Qof la aaminaana labada samey karo.
Go'aanka kaaga dambeynaya maxaa waaye?
Yaa?
Go'aanka kaaga dambeynaya maxaa waaye?
Go'aanka iga dambeynaysa waxaa waaye ragga macnaha ragga inaa meel iska dhigtid aniga ay aamintid, kowdhe.
Kow.
Qalbigaaga inaad si daacad ah oo aanan wax reebasho ahayn aa ii kala furtid.
Waana taas anaa go'aankeeda iska leh. Yaa inaa qalbiga si aan wax reebasho la'aan wax kuu kala siinayo iyo inaan haaf ku siinayo, anaa taa go'aankeeda iska leh, adu ma iska lihid go'aankeeda.
Waa i weydiisay go'aanku maxaa waaye ay dhahday, adaa iskale waa, laakiin qaadashada adaa lagaa sugaya Soomaali. Go'aanku waa i weydiisay oo kuu sheegay. Soo go'aanku maad i weydiisay?
Ku Socaaday haya.
Laakiin qaadashada adaa iskale, anu waa kuu sheegay. Guusha siiyay dhammaanba aniga waxay ii jirtaa inta adiga aaminaysid.
Adiga guushaada.
Macnaha guul, ninka ragga inuu guul gaaro, ninka ragga ayaa guul gaarsiiya dee. Nin walbuu guul gaara maanta oo guul istaaga muxuu dhahaa? Xaaskeygaa ka dambeeyda, qofka aa la socdaa ka dambeysay. Mifaad waxaa ku dhaha.
Anigana guushayda xaggee ku ilowde?
Hadda guushaadu waa guushayda. Ani adiga goormee laba kala ahaanayna? Haddaaba nolol dhisanoona, waxaan isku darsanoonaaye.